Naagaha iyo ragga goobaha murtadiinta iyo goobaha gaalada jooga ee u ganacsanaya, ee la shaqaynaya, ee xafiisyada u fadhiya, ee dastuurkooda ku shaqaynaya, hadhowna idaacadaha ka odhanaya muslimiin baa la laayay, shacab baa la laayay. War maa yamshi. Haddaad tiyaatar joogtaan, shaqo gaalaa ka socoto, waa idigu laynayna. Haddaad Xalana joogtaanna, waa idigu laynayna. Haddaad baarlamaanka dhex fadhidaanna, waa idigu laynayna. Ilaahay baanuna markhaati uga dhigayna. Xadiiskii rasuulka dib ugu noqda. Qoom baa la rogayaa maalinta qiyaamaha. Qof walba wuxuu la imanaya qalbigiisa wixii ku jiruu la imanaya. Hadduu gaal ahaana gaalnimo ku soo baxay, hadduu muslim.
Waa eeyihii naarta iyo ehelkii shaydaane. Waa nimanan aabbiyo aqoon ina adeerkoode, abti iyo adeer uma turaan, hooyo idilkeede inan kulay ku tahay. Qaraxa way lacag fadhiistaane, igaar kama ilaalshaan, dabkay ololinayaane. Maxaad ugu asxaantaan? Dhib waad ku arki doontaane. Maxaad ugu asxaantaan? Dhib waad ku arki doontaane. Sida aad aragtay, waa nimanan aabbo aqoonin, oon hooyo aqoonin, oon adeer aqoonin, oon abti aqoonin, oon ayeeyo aqoonin, oon wiil aqaanin, oon gabar aqaanin. Wax ay u turayaan ma jirto. Habeen hore maxaan ku idhi? Oo xalay maxaan ku idhi? Oo saakay maxaan ku lahaa? Oo shalay maxaan ku lahaa? Oo ilaa iyo la dagaalanka khawaariijta aan bilaabay maxaan ku lahaa? Nimankaani wax asxaan ah kuma haayaan. Dhegtaadaad ku maqashay, indhahaagana waad ku aragtay. Wixiiba deegaanka dowladda ku hoos nool waa murtadiin, dhimashadoodana la iskuma haysto. Adoo arkaayo ma ku yidhaahdeen nimanka muuqaalkooda. Qaybta koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Weliba dhibka saasay isaga sii wadaan. Shalay mirnaayo qarax baa lagu qabtay, maantana mid baa lagu qabtay. Qaraxyada saasay ula meeraysanayaan, saas ayay ula meeraysanayaan. Muuqaalkooda waan dul istaagi doonaa qaybta koowaad, haddii Allah awoodda lihi oo ii ogolaado. Qaybta labaad waxaan ku dul istaagayaa fariin xalay shacabka Soomaaliyeed ay ii soo dhiibeen, ay yidhaahdeen laamaha ammaanka naga gaarsiiye meesha, laakiin ay ka joogto ninka khawaarijka ah dadka ha la laayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Dalxureeye, halkee bay ka joogtaa?
War qaraxa dadka ka daaya, oo dilka dadka ka daaya, oo cabsida dadka ka daaya. Waxa ka soo haroo dhan waa laga wada hadli karaa, laakiin qofka waa la dilaa, waa la qarxinaa, waa la cabsi gelinaa, waa la argagixinaa, lagama hadli karo taas. Wax laga hadla ma aha, lagamana hadli karo. War joojiya intaas. Inta kale dadka Soomaaliyeeda diyaar waa inay idinkala hadlaan.
Madaxweynaha wax walba in laga hadla waa ogol yahay, laakiin dadlaayow, qarax, miino, bistoolad in laga hadlo marnaba ma ogola. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa haddii Allah awoodda lihi ii ogolaado. Qaybta saddexaad, Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo loo taag waayey ee inta la yidhi warna dhaaf, Ilaahay ku qabay, mar kaleetood boorka iska jafay ee taagan. Xilligii dhibaatada waan soo gabangabaynaynaa, micnaha Muuse iyo tiimkiisa ayaan ka takhallusaynaa. Bal daawasho wacan.
Dictatornimada waxaynu maanta gebagabaynaynaa, jidkii rajaxumada waxaynu maanta gebagabaynaynaa in laga cabsado qabsoomidda doorashada. Waxaynu furaynaa jidka wada dhalashada.
Wax idiin dhiman oon idin dhihi lahaa horta ma jiraan. Xildhibaan Maxamed Abiib oo halkaa ka haaya mar kaleetood Muuse Biixi waan idin dul istaagayaa haddii Allah awoodda lihi oo ii ogolaado. Xoogaa codka ayaa iga xiran, sidaa aawadeed muuqaalkii hore oo waxaan u laabanayaa khawaarijkii Allah iyo rasuul ka furtay oo diinta beeniyey ee ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda u soo tafaxaytay ee inuu dadka laayo ku faraxsan ayaan u laabanayaa. Laakiin inta aanan dul tegin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan intaad qabato share garey oo like-ta ku qabo. Like-ta iyo share-tu muuqaalka ayay socodsiidaa. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhe, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo Muuqaalkii fakti ugu horreyday aad soo daawateen, waa nin khawaarij ah, waa diinlaaway, waa dabaqalato dhiigyacab ah oo wax asxaan ah iyo jixinjix ah, damiir iyo dadnimo ah aysan ku dambaynin. Mid kasta ee khawaarijta ka tirsan wuxuu diyaar u yahay wax kasta ee dowladda ku hoos nool, qof kasta ee dowladda ku hoos nool in dabka la geliyo oo dowladdu waxay xukuntaba aysan arkinba oo laga kala qaxo ayuu diyaar u yahay. In shacabka la laayo, ila la arki maayo, moogtahay, saraakiisha lama haayo, dagaalayba ku jiraan kuwaasoo iyagaaba hubka wata. In shacabka la laayo ayay diyaar u yihiin, in dhiigooda la daadiyo oo shacabka la qarxiyo oo madaxa laga jabiyo ay diyaar u yihiin. Taasi waxay ku caddaynaysaa inaysan aniga, adiga, Xamse, wasiirka, sargaalka, agaasimaha, madaxweynaha aysana kala aqoonin, inaysana kala aqoonin oo aysanna kala soocaynin, oyba adiga kuu daran yihiin. Sababto waxa ay tahay, bannaankaasaad joogtaa, waa ku qarxinayaan. Dowladda maxaad ugu hoos nooshahay ayay kuu qarxinayaan. Dadkii Liido lagu laayey ma dowladday shaqo ku lahaayeen? Waa maya. Adna markhaatiyaa ka tahay, adna markhaatiyaan ka ah. Weliba hawshoodu way socotaa nimankaas, digniinuhu way iska soo dabadhacayaan. Shalay Miranaayo qarax baa lagu qabtay, maantayna gaari dhan oo shishantaa horaranaa la qabta, gaari dhan shishantaa oo garkaahaya, eygii qaarayay ayaa labada cagood ka rartay oo bannaanka ku dhacay durguf hayay. Markii la yiri wiilkii wadana gacanta lagu dhigay, waxaa loo wacay micnabaar, waa saaran yahay uu yidhi, halkaas ayuu qotomaa sigan, ama waa laga furfuri doonaa ama waa la qarxi doonaa. Laakiin gaariga sida uu u raran yahay haddaad aragto, adiga ayaa madaxu ku xanuunaya, acuudu billaysanaya. Weliba aan ka socdo. Marka xalay shacabka Soomaaliyeed fariinay iisoo dhiibeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudayna iigu soo dhiibeen. Mudane madaxweyne, 20-ka degmo, 20-ka degmo, degmo walba shacabka Soomaaliyeed waxay kaa codsadeen 300 oo askari, 300 oo askari oo u gaar ah oo amnigooda ilaaliya oo boolis ah iyo 300 oo nabad sugid. Degmo waliba 600 oo askari oo lagula xisaabtamo amnigooda ayay kaa codsadeen shacabka Soomaaliyeed. Fariinta aanay iigu soo kaa dhiibeen, ha ku soo gaarto fariintaas. Fariintaa haddii ay ku soo gaarto, inaad ka jawaabto waan kaa sugayaa. Taa ka gudub. Marka madaxweynaha waa isla soo aragnay. Marka wuxuu taagan yahay, war dadka dilka ka daaya, cabsigelinta ka daaya, oo laynta ka daaya dadka. Waxaanay wax laga wada hadli karo oo laysaga soo dhowaan karaa ma aha. Laakiin madaxweyne, tilaabqaad baan kaa sugaynaa, tilaabqaad ayaan kaa sugaynaa madaxweyne. Ka rogo oo laba saar. Madaxweynaha maamulka Somaliland mar kaleetooda halkaa laga qabta, halkaa saasaa marag loola sii daayo. Horta dhag ninkii Maxamed Abiib ahaay ee xasaanadii laga qaadi waayey, ee xildhibaanadii la isku keeni waayey, markiisa ayuu makarofanka qabsaday. Sida aad soo aragteenna wuxuu yidhi, waa maalmihii keligii taliyaha aan soo gabangabay lahaynay oo asiga dhanba buugga aan ka tirtiri lahayn oon dhihi lahayn adeero gacaliya nadaa sidaanaba na dhaaf. Waa maalmihii aan dhihi lahayn, waa maalmihii aan ka taqallusi lahayn, wala shamsi ku qaadi lahayn, waa asiga dhanba aan gabagabay lahayn. Shacabka reer Somaliland waxaan kula dardaarmayaa Maxamed Abiib inay garab iyo gaashaan u naqdaan, Muuse Biixina ay istaagga ka ridaan oo jaranjarta laga tuuro. Horta qof kasta ee Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, qofkii awoodo in Muuse meesha laga tuuro, Cabdiraxmaan Ciro lagu tuuro, cimaamadda Cabdiraxmaan Ciro lagu tuuro, ha ka qayb qaato. Qof alla qofkii awooda ha ka qayb qaato. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Maxamed Abiibna halkaanaan ka salaamayaa, sharaf iyo karaamaan leeyahay. Xildhibaan codkar ah, shacbiyad haysto.
Sharaf iyo karaamo shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanaya. Fadlan muuqaalka share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.